Waayahay, caawan waxaan soo qaadanaynaa adirshada looga daba hadhay musalsalaadka. Adirshadaas adirshad kale maaha, waa Jennifer Winget. Jennifer Winget, haddii aan xoogaa taariikhdeeda aan dul marno, waxay dhalatay taarikhda markaa 1995 bishii May 30-keedii. Waxay ku dhalatay dalkeeda Hindiya, Mumbai iyo Maharashtra. Waxay ku barbaartay dalkeeda iyo Mumbai. Waxay sidoo kalena ilaa iyo heer secondary ay ku gaadhay isla halkaas. Kadibna waxay gashay college-ka loo yaqaano KJ Somaiya Junior College oo ay ka baratay culumta iyo ganacsiga. Waxay ka haysataa qeybta ganacsiga bachelor degree. Waa naag waxbaratay ayaan oran karnaa. Dhinaca jilinka haddana u nimaadnaa, adirshadan Jennifer Winget waxay kusoo bilowday iyadoo aada u yaroo naqan naqan naqan. Filimka kusoo wado waxay soranaysaa mush macquul inay ku jirto. Waa filimkan, yani filimka ugu horreeyay ay lasoo geliyay iyadoo ilmo yar ah oo ciyaal iskuula. Wuxuu ahaa sida u qoran filinkan Raja Ki Aayegi Baraat. Waa filinkan ay Soomaali haddaynu nahay u naqaano Maalaa Xaqaa Ka Dhacso, Rani Mukerji atoraa ka tahay aynu oran karnaa. Sidoo kale Raja Ko Rani Pyar Se Ho Gaya, Akele Hum Akele Tum, filinkan dee Aamir Khan waad garanaysaan, Manisha Koirala filinkan waad garanaysaan. Sidoo kale filinka Kuch Na Kaho, Aishwarya Rai iyo Abhishek Bachchan way ku jirtaa. Yani iyadoo yar bay horta kusoo bilowday xagga filimada. Dhinaca xitaa musalsalaadka waxay kusoo bilowday iyadoo yar. Inanteer xirfadeeda iyadoo yar bay soo bilowday musalsalaadka. Filim baa loo dhiibay iyadoo yar, iyada iyo ku caruro yaroo fara badan oo yani iska magic magic, sixir sixir, film caruureed buu ahaa. Marka 2002-dii buu soo baxay. Waxaana la yirahdaa Shakalaka Boom Boom. Shakalaka Boom Boom, ma maqashay weliga Shakalaka Boom Boom? Iyada ayaa hogaaminaysay iyo caruro yar oo kale. Marka musalsalaadka laftigiisa iyadoo yar ayay soo bilowday adirshadan yari. Jennifer oo ah qof musalsalaadka looga daba haday oo matashay dhowr filim, musalsaladeeda qaar haddaan ku xasuusanay sida By Heart, By Heart Two, Dekh India Dekh aan caadi ahayn. Yani musalsalaad badan oo dadku ay aada u jecel yihiin ayaa jiro, sababtaas ayay dadku aada ay ugu xidhan yihiin. Laakiin musalsalkii ugu weynaa iyada saameynta aan caadiga ahayn u sameeyey, caannimo hadday tahay, lacag hadday tahay, magac hadday tahay, qiimo hadday tahay, qiim hadday tahay, wuxuu ahaa musalsalkii uu iska lahaa soo saaraha weyne Sanjay Bhansali. Musalsalka waxaa la yirahdaa Kumud Singh, waa musalsalkan Saraswati Chandra. Marka qoftan cimaamadeedii oo raamale ayaa musalsalkaasi dhammaystiran loogu tuuray, yani gacan baa loo taagay, lugna waa loogu daray oran karnaa. Dhinaca nolosheeda khaaska, adirshadan Jennifer Winget haddaynu u galno, aabaheeda hooyadeeda horta waxaa lakala yirahdaa Baraba iyo Heman Winget. Inan baa la dhashay Moses Winget la yirahdo. Adirshadan waxaa u register garaysan jacayl hadday tahay, guur hadday tahay, ninkan odayga ee Karan Singh Grover. Karan Singh keliya ayaa u qoran. Wuxuu guursaday 2012, 2014-kiina uu furay, yani 2 sano keliya uu qabay. Way jirtay yani xoogaa 2-3 sano ay soo sheekeysanayeen, isagoo xitaa xaasle ay soo sheekeysanayeen. Isagoo markii hore iyada wuxuu la matelay musalsalkii Kasautii, markii dambena Dil Mil Gaya. Dil Mil Gaya baa la yiri isku jeclaa, isku yar fahmeen. Dee waxooda ma odhan karno waa jacayl qaangaadhee, iska xamaasad iyo xiise uunbuu ahaa, waayo 2 sano keliya wada joogeen, dabeedna way kala tageen. Inkastoo iyada qalbi jab weyn uu ku yimi oo laga dareemayay oo la arkay isagoo, laakiin iska ciyaal suuqa aad moodidoo de waa kaa marba naagu boodaya. Tii hore sanad kaliyu qabay, tan labuu qabay. Bibaasha un booda iminka aad mooda inuu ku dego maadaama ilmaha yar ay u dhashay. Heerka markaa cawara kusoo dhex dhacday iyagoo badda ahayn. Iyadu way isku dayda in badan inay gurigeeda ilaashato, laakiin dee manin cawaro waxaan ku yidhi soo kolgaraynayso oo khadka ugu jirto ayaa joogaya, cawaraa la booday. Marka asxaabtu maalintii qisada ka sheekeynayay waxay ku murmayeen ilmaha yarba u haysaa Karan, uma hayso, talayo u haysaa iyo wax noocaas. Ilmaha yar waxaan idiin sheegaya, ilmaha yar ilaa iminka aabihii ma cadda. Ilmaha yar waxaa la yidhahdaa By Heart, waa inan, laakiin aabihii ma cadda. Ma Karan baa dhalay, ma mid kalaa dhalay, mooji. Marka waxaa laga yaaban yahay sababta inankaa u qarinayso. May odhan waan korsaday, may odhan ninkaas iga dhalay, Karan baa dhalay, mid kale iga dhalay. Waa lagu wareersanyay ilaa iminka. Iminka hadda waxaa la xidhiidhaa, ay xidhiir wadaagaan sida la sheegay, ninkan la yirahdaa Tanuj. Ninkaas ayay iminka wada socdaan, laakiin inantaa qalbi jab weyn ayuu kala tegay. Laakiin Karan Singh Grover hadduu ilmaha yar ka dhali lahaa oo ilmihiisi u noqon lahaa, dee wuu ka hadlaa. Xitaa isaga marka la weydiiyo, dee sidii inaanu dhalin buu hadlaa. Markay kala tageen kadib ayuu ilmaha yar soo baxay. Marka xaqiiqadu weli way laaban tahay ilmaha yaree By Heart ku saabsan. Aad baad mahadsantiin. Ha.
Mid baan idiin sheegayaa, yani anu qof keliyaan ahay, codsiyadiinana way fara badan yihiin. Codsiyadiina markaas qofka ugu like-ta bata ayaan soo qaadanayaa. Yani qof baa oranaya qisada Munay kasoo sheekay, hadday doonto ha ahaato Nicki Minaj, Cardi B, Stallone ama Rambo, Tom Cruise, yani cidda aad jeceshihiinba, qofkaad doontaan, Hindi, Bollywood, Hollywood, Jollywood, Tollywood, Collywood, Somaliwood, waxaad jeceshihiinba, laakiin qofka ugu like-ta bata ayaan maalin walba qisadiisa aan soo hormarsiinaya, insha Allah tacaala. Ku dadaala marka haddii aad isku qiso dooneysaan inaad qofkaas like-ta aad ku muujisaan inaad sheekada xiiseynaysa aad dooneysaan. Ciyaartoyda laftigooda aan jeclaa inaan kasoo sheekeeyo, maadaama koobka adduunka aan ku jirno, sida Black, Didier Drogba, Pato, Kaka, Raul, Cristiano Ronaldo, Messi, Beckham, Lampard, Black, yani cidda aad jeceshihiin, Carlo Ancelotti, ninkaas odaygaas, Henry, cidda aad jeceshihiin. Yani taariikh nololeedkooda qaar baa runtii ciyaartooyda ku taabanaysa 100%. Markaa cidaad jeceshihiin soo codsada, laakiin qofkaa like-ta ku muujiya si aan qisada hadba qofkii ugu like-ta badan baan qisadiisa aan soo horeysiinaya. Okay, mahadsantiin kaliya.